Kuugu yimaada kaa maqani, muxuu kugu soo xishaa? Xudka xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh. Ummad baa degan oo leh xadka. Meesha bariga Burcaa ku noqonaya haynagu celina tii 93-kii. Se waxa weeye haybtiisuu dambiilo ku noqday qofku, oo Somalilandna waynu doonaynaa, qofkuna haybtiisuu ku noqonaya dambiile.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool. Waxaan wax laga xumaada ku tilmaamay gaadhi dhowaan lagu afduubtay deegaanka Inaaf Madoobe oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu siyaasigu fariin u diray beesha bariga Burco.
Ganacsiga Somaliland laba wadda furaa, waddadaa Wajaale iyo waddadaa Laascaanood mar jirtay Soomaaliya tegi jirtay. Waddadaa Soomaaliya tegi jirtay dagaaladii baa xidhay, way xidhantay. Reerahan beriga dega Harti, Hartigu beriga dega ee ugaasrada iyo Warsangeligu waddadoodii bay fureen, waddadoodii ayay fureen oo ganacsigii u leexday. Waddadaas intaana furmay, taa Laascaanood ay xidhantay, dhaqaalaha waddanka waa la dareemay, hoosdhicii ku yimi waa la dareemay. Ma gaadhsiisna heerkii waddada Soomaaliya qabata ganacsigu uu taagnaa, ma gaadhsiisna, laakiin waxoogaa kasoo kabashaa ayaa laga helay. Oo markaad eegto iminka ganacsiga mara waddada bariga ee Ceergaabo marta, waa naruuro yar, naruuro yar ayaa ku soo noqotay dhaqaalihii waddanka. Markuu ganacsigaas socdo, hudheeladu waxbay helayaan, kuwa la seexda waxbay helayaan, kuwa la waxbay helayaan, tagsiga wataa waxbaa ka soo gelaya. Dadka magaalada uu maraya ganacsiga ku nool dakhli baa ka soo galaa. Marka ganacsigaa la xidho, magaaladaas indhahay isku qabsataa. Waddadaa yar baa inoo furay iyo waddadaa Wajaale. Waddadii ay inoo fureen Ugaaslabiyo Warsangeli, innagii baa ku bilownay inaynu iminka xidhno. Waa gaadhigii saddexaad baa lagu dhacay. Laba gaadhoo raroo hore waa la dhacay. Dadku malaa waxay ka warhayaanuun gaadhiga dambe la cruiserkaahi. Labada gaadhii horeba mid waa la soo celiyo, alaabtii saarayd baa barmaqanyey, midna gaadhiga iyo alaabtii wuu isla maqan yihin iyo wixii saaraaba. Waxaa weydiinaya beesha bariga Burco, qaranka difaaciisa sidanaa u taqaanaa? Sidaa si qaranka lagu difaaca ma sharciga la laabo oo dowladnimada la laabo miyaa qaranka difaaciisu? Waayeelkooda iyo waxgaradkooda waxaa leeyahay, war hadalkii Suldaan Cabdillahi halkuu idinka dhaafay? Dardaarankii odayg waxbuu idinka dhaafay? Sow ka idin yidhi dadka ninkaa waxba wax idin yeelin, waxba ha yeelina. Dadka ninkaa waxba idin yeelin, waxba ha yeelina. Dardaarankiisa xagee ka dhaaftay? Xaguu idinka dhaafay? War maxay idin geysteen labada reer ee waddada inoo furay ee nabadda ahaa ee shaqadoodu ganacsiga ahay? Waxaa kaaga daran marmarsiyada kale iyadoo xagga dowladda ka socotee leeyahay wax caqliga bini'aadmigu aanu qaadan karin. Waxaa la leeyahay gawaadhidan baasanjarku raacaan Ee lagu reeyey baalaa yaree dhaqsaha badan, shirkad ka mid ah ayaa la laba kartoonoo dawo abaad huwanta u geynaysa. Waa yaabe, dadkani xagay ku qufulaayeen? Ma meel dhulkoodisaaba ku jiray? Huwanta ay sheegayaan tii dowladuhu diyaaradaha soo fadhiisanayeen miyaan ahayn ee dawladda loo keenayay? Meelay tahay diyaaraddii dowladda ay dowladda Talyaanigu soo dirtay, diyaaraddii ay tii Lascada ku soo degtay miyaan ahayn? Miyaanu safiirka Shiina ahayn kii raashinka u keenay? Waa maxay laba kartoon buu mid walba farmasi haystaa ayaa laba kartoona dawaa u geynaya? Miyaana Soomaaliya o dhan furayn? Miyaana Puntland furayn? Miyaana dekedo furayn? Miyaana airport furayn? Se waxa weeye haybtiisuu dambiilo ku noqday qofka oo Somalilandna waynu doonaynaa, qofkuna haybtiisuu ku noqonaya dambiile. Waa astaamihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, weliba sanadii ugu dambeeyey, laba saddexdii sannadood ugu dambeeyey cimrigeeda, waa ficiladii ay ku dhaqmi jirtay. Cabdiraxmaan Jaacbaraa la weydiiyey oo wasiirka arrimaha dibadda ah, maxaad marka ay soo galaan saddex inan ama afar inan oo SNM ay magaalada soo galaan aa wada xasuuqdaa xaafadda dhan? Wuxuu ku jawaabay, waxayo inuu dhegeysanaya laga yaabaa iminkee. Wuxuu ku jawaabay, waa iskooda mid kuwa soo geliya kuli meeshii degan. Waa tii iminka tan la samaynaya dee. Marka lee harti meherad buu haystaa, dawuu siday halkanuu geynayay oo dee nonsense. Maanta ragga jiidaa ka dagaalamaya waraysta dadka Indiya ka yimaada haddayda waxba ogeyn, dhaawacoodii ilaa Indiya geeyey, ilaa Indiya dhaawacyadooda u gureen. Xamar baa la geeyey, Garo waa la geeyey, East Afrikaa la geeyey. Ma aha wax caqliga bini'aadmigu qaadan karayo kartoon ama laba kartoona dawaa. Halkankaas Ceerigaabo nin baa laga soo xidhay, waa dhulbaatay farmasi ku haysta, isna laba kartoon baa waxaad u geynaysa huwanta. War isla yaabo khajila, isla yaabo khajila. Malaa dadkiina waxa samaynaya maydaan ogeyne. Waxaan waa ficilkii ay samayn jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, weliba saddexdii sanood ugu dambeeyey markii sii dhacaysay. Waa astaamaha dowladda burburaysa, dadka u shaqeeyu baa baabi'iya oo burburiya. Dabadba loogama yimaado markay dowlad burburayso. War wax tarmaysaa qaranka, waxbaa yeelaysaa, dhibaataa ku tihi, dheeraad baa ku tihi. Dadku waa muwaadiniin, waa u xor inay shaqaystaan, waa u xor inay ganacsadaan. Dadka ha laga daayo dulmiga lagula kacayo, ha laga daayo ummadda dulmiga lagula kacayo. Maxaa Somaliland ku doonaysaa haddaa kii idinla joogay dhibaataynaysaan? Muxuu kuugu yimaadaa kakaa maqani? Muxuu kuugu soo xishaa? Xudka xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh. Ummad baa degan oo leh xadka. Soo dhowee dadka jooga Sool, maamulka Sool waxay ku qabaan wax ka wanaagsan tus. Ha u soo hiloobaan halkan, ha u soo hiloobaan, ha ka yimaadaan, iskaga yimaadaan. Markaasaad Somaliland helaysa, markaasaad Somaliland jirta helaysa. Laakiin kii halkan joogay hadduu dhibaato ku qabo, ka kaa maqan muxuu kuugu yimaadaa? Muxuu kuu soo exaystaa oo kaa soo doonaa?
War qarabaabiis baa tihi oo dubis baa waa duminaysaa oo ummadda waa baabiinaysaa, ciidanka qabatana waa weydeen. Ha laga daayo dadka dhibaatada, ha laga daayo dadka dhibaatada, ha la soo dhoweeyo, walaag ha la tuso, muxuba ha la tuso, kalgacal ha la tuso. Yay u hiloobin inay Soomaaliya tagaan. Idinkayd ku xidhantay meesha baabiinteed iyo walaajinteed, idinkayd ku xidhantay. Ka daaye, waddo khaldan baa haystaan. Meesha bariga Burcaa ku noqonaya haynagu celina tii 93-kii. Taasi waxay keenaysaa inaanu Burco nabadgelyo noqon. Iminka Sool boodii Sool iyo Buqdharkayli baa ka hadlaysaa, waa xayd ma la ilaaba bay noqon doontaa. Nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Haddii nabadda maanta laga shaqeeyi waayo oo ragga bu'aya ay gacanta sare yeeshaan, idinka yeeshaan, waa laogyahay war jeclo way qaybsantay, kuma wada socoto waxa. Laakiin waxaa leeyahay qolada bu'aysa ayay gacanta sare idinka yeelanay. Way qoladaasi wadda baabiibas, waddankay baabiisay ku socotaa, dalkoo baaba'ay ku socotaa, Burco amni darra ka dhacdaa bay ku socotaa. Walaa Laascaanood bay ku socdaa, walaa Buuhoodlay ku socdaa, walaa meel u dhow oo kale ku socdaa. Guryaheenna Burco ku yaallo bay qoladaas ku socotaa inay baabiiso. Ha ka gabanina, runta u sheega, saali wajaha. Qofka talada xun laguma sii daayo talada. Qofka talada xun iyo talada aad arkaysa lagu jabayo laguma sii daayo, laguma sii daayo. 8 bilood iyo dheeraad Laascaanood beemi madficiyada dhacay. Wixii dad ku dhintay madfaca miyaanay kuu muuqan adiga? Wixii dad qaxay miyaanay kuu muuqan? Ooda maxaad hore u arki weyde? Shacabkaad qaxinaysa maxaad arki weyde? Aduu adimaada dhalay soo dhigalayd markaa. Tilka bitilka factaduu misla maa cataduu calaykum buu Alla yidhi. Weliba sidii ma yeelin, weliba sidii ma yeelin. Alla wuxuu yidhi inta lagu soo xadgudbo ila xadgudub adno. Dee waxa u dhigata Burco, Burco miyay yimaadeen? Laascaanood Burco u dhigatee.
Way sidaas haddaan soo weydiiyo.
Miyay yimaadeen Burco? Factaduu misla maa cataduu calaykum, ugu xadgudba sidii intii laydinku xadgudbay ilaa.
Shucayb Xasan Dheere,